Dowladda Kenya ayaa sababaysay waxa sababay in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya loo diido in fiisaha Kenya loogu dhufto baasaboorradooda. Saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxa ay sheegeen in wafdiga dowladda Soomaaliya ay ahayd in fiisaha Kenya kaga soo dhufsadaan baasaboorradooda safaaradda Kenya ee ku taala Muqdisho. Saraakiishan oo diiday in magacyadooda loo adeegsado warbaahinta ayaa waxay mas'uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya ee ku xayirmay Nairobi ku amreen inay ku laabtaan magaalada Muqdisho, safaaradda Kenyana kaga soo dhufsadaan fiisayaashooda ay doonayaan inay ku galaan Kenya. Wasiirada iyo xildhibaanada ayaa qorshahoodu ahaa in maanta oo Talaada ay magaalada Nairobi uga qayb galaan barnaamij uu maalgelinayay Midowda Yurub, kaasi oo looga hadlayo sida loo maamulayo khilaafyada ka dhasha isaga gudbidda sohdimaha. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyay Mustaqbal Radio in dowladda Kenya ay 13-dii bishan May safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku wargelisay una dirtay warqad sheegaysa in mas'uuliyiinta dowladda ee wadata baasaboorada diblomaasiga ah ay fiisaha kaga soo dhufsadaan safaaradda Kenya ee Muqdisho. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in danjiraha Soomaaliya ee Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan uusan dowladda federaalka ah ku wargelin warqadaha soo baxay 13-dii bishan May. Xubnaha loo diiday inay galaan magaalada Nairobi waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cismaan Libaax, Senatar Ilyaas Cali Xasan oo ka tirsan aqalka sare iyo Senatar Samsam Daahir. Tan iyo Febraayo sanadkan, markii ay dowladda Soomaaliya xirmooyinka shidaalkeeda kusoo bandhigtay shir ka dhacay London, dowladda Kenya ayaa kordhisay cadaadiska siyaasadeed ee ay saartay dowladda Soomaaliya. Waxa ay ceyrisay danjirihii Soomaaliya ee Nairobi iyadoo keedana la baxday. Waxa ay dib u bilowday duulimaadyadii lagu baari jiray Wajeer oo markii hore Muqdisho iyo Nairobi toos u aadi jiray. Waxa ayna ogolaatay in dalkeeda ay ku shiri karaan mucaaradka dowladda oo ay diiday labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana hadda ku xigay oo ugu dambeysay mas'uuliyiintii dowladda ka socotay oo loo diiday fiisaha Kenya. Dowladda Soomaaliya oo dhacdooyinkaasi oo dhan hal mar ka hadashay ayaa u sababay inay yihiin dagaal siyaasadeed oo dowladda Kenya ku haysato Soomaaliya, sida uu horey ugu dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya.